Muqdisho Shabaab ayaa qabsanaya, Muqdisho waa la hareereeye, Muqdisho madaafiic ayaa lagu garaacay madaxtooyada ee elaboorka. Waa dacaayad ay faafinayeen maalmihii lasoo dhaafay koox reer waqooyi ah oo kasoo jeeda gobollada waqooyi, iyaga oo andaco uga dhigaya socdaalka ra-iisul wasaaraha ee magaalada Laascanood. Bal horta ila arag ninkan wuxuu ku hadlayo.
Waniga idiin sheegayo, nimankaasi wadankii Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliya, magaalada caasimadda waahida Muqdisho oo la qabsanayo, madaafiic lagu garaacayaanay wax alaaliyo wax ahmiyada haba yaraatee aan ku haynin, oo ay og yihiin beritoole iyagu waxa qura kaga soo aadan inay tahay marka halkaa la yahay magaaladii koonayaasha laga soo galo in diyaarad inay ka qaataan ay ka baxaan, helicopter inay kaga baxaan. Mayna socotaa? Horta nimankana Soomaaliya way ka quusteen. Maraykankuna waa kii yidhi waxaan ka goynayaa bahalkii lacagta aan siinayo. Nimanka niman wax ka soo socdaan maaha. Reer galbeedna waa ku xigaan. Dowladaha kale ee Afrikaanta ciidamada ku joogaana meesha way iskaga baxayaan. Ninka Xabashigaa kusoo haraya.
Sug, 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 sug. Kana ila arag, waxa uu leeyahay Shabaab waa wiilo dhalinyaro ah oo raba inay dalka qabsadaan, isagoo sheegaya inay diin wadaan. Laakiin diinta Muqdisho keliya maxaa ku kooba? Dalka intiisa kale maxaa u diiday? Ila arag isagana.
Argagixiso niman kale la dagaalamo, niman dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax qoonsaday oo aragti diineed ku dagaalamaya, in ayaga qanciyaan ama ay la heshiiyaan bahayd halkay leeyihin adduunka naga caawiya reer galbeedkow.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago sheekooyin ku saabsan dacaayadda loo sameynayo kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab oo ay wadaan qaar ka mida dhalinyaradu. Haddaba muxuu yahay mashruucan? Yaa gadaal ka riixayo? Muuqaalkan ayaad ku ogaan doontaa. Soo dhawaada. Qof walba oo reer Muqdisho ah oo jecel caasimadda nabadda kasoo, oo jecel inay caasimaddu nabad noqoto, kasoo horjeeda khawaariijta iyo dhibaatada ay ummaddan ku hayaan, muuqaalkan leeka noo saaro, hana sii sheergareeyo saaxiibayaal. Maalmahan oo dhan waxaa jirtay dacaayad iyo in suuqgeyn loo sameynayo kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab, iyada oo dadka qaar oo badankood kasoo jeeda gobollada waqooyi ay baahinayeen ama ay sheegayeen in khawaariijtu ay maalmaha soo socda qabsan doonto caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, iyada oo laga dhigayaba koox baawar leh ooba dardar ku socota oo caasimadda aanay maalmo ku qaadan inay gacanta ku dhigaan. Shabaab haddaba tobanaan sano ayay dagaalamayaan, umana suurtogelin tan iyo markii ay Muqdisho ka baxeen inay qabsadaan, iska daayay xitaa inay kasoo agdhowaadaan. Ma aha inaanay jecleen inay Muqdisho qabsadaan, laakiin waxaa ka hortaagan geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed oo har iyo habeen u taagan sugidda amniga caasimadda. Sidoo kalena dhammaan ciidanka qalabka sida oo boliis iyo nabad sugid isugu jira ayaa caasimadda iyo gudaheeda iyo hareeraheedaba amnigeeda sugaya. Waa laga yaabaa laba khawaarija oo soo dhuumatay oo motofecon soo raacday inay inta calan meel suuraan ay isku sawiraan. Hadda ciidamadu laamiyadu waa dheer yihiin, dhulkuna waa ballaaran yihiin, luuq kasta ma taagno. Marka in inta angal laysku sawiro la cararo waa dhacday, waana dhici kartaa. Laakiin in Muqdisho la yimaado ama Balcad iyo Afgooye la yimaado oo Shabaab qabsadaan wax dhici kara maaha. Dadka Soomaaliyeedna waa ogyahay, khawaarijta laftirkooduna waa ogtahay inaanay taas aysan u suurtageli karin. Laakiin waxay rabaan in loo sameeyo suuqgeyn sida ninkan aada ujeedaan oo marar badan aad aragteen isagoo ku doodaya inay Al-Shabaab dalka oo dhan qabsan karaan iyo Muqdisho. Ila daawo horta qeyb yaroo hadalkiisa ka mid a.
Siyaasadda meesha ka socota waa maxay markaa? Siyaasadda meesha ka socota haddaan idiin sheegaya. Marar fara badan intaan xoga idiin sheegaad igu xanaaqdaan, weliba nimankii reer koonfur aad igu xanaaqdaan. Hadhowna wixii baa pointi pointi idinku soo baxa. Haddaan idiin sheegaya, ama ka xanaaqa ama ku farxa ama diida. Waniga idiin sheegayo, nimankaasi wadankii Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliya, magaalada caasimadda waahida Muqdisho oo la qabsanayo, madaafiic lagu garaacayaanay wax alaaliyo wax ahmiyada haba yaraatee aan ku haynin, oo ay og yihiin beritoole iyagu waxa qura kaga soo aadan inay tahay marka halkaa la yahay magaaladii koonayaasha laga soo galo in diyaarad inay ka qaataan ay ka baxaan, helicopter inay kaga baxaan. Mayna socotaa? Horta nimankana Soomaaliya way ka quusteen. Maraykankuna waa kii yidhi waxaan ka goynayaa bahalkii lacagta aan siinayo. Nimanka niman wax ka soo socdaan maaha. Reer galbeedna waa ku xigaan. Dowladaha kale ee Afrikaanta ciidamada ku joogaana meesha way iskaga baxayaan. Ninka Xabashigaa kusoo haraya. Ninka Xabashiguna buffer zone buu ka dhiganaya, danihiisa bartaa ka ilaashanaya. Imika shalay u dambeysay waa kii 2500 ciidankaa keenayay. Muxuu Xabashigu maanta 2500 ciidankaa u keenaya? Meeshii Muqdisho ahayd waa lagu kala baxayaa, ama diida ama yeela, haddii Xasan iyo Xamse siday u dhaqmayaan aanay wax ka bedelin. Haddaba markaa Xasan iyo Xamse saa inta weegay bay yidhahdeen, iyo haddii meeshii Muqdisho ahayd lagu kala baxayo maxaynu samaynaa? Inta kalena haddaba yaan la kala hadhin dee, yaan la kala hadhin, jabku yaanu inagoo qura inugu dhicin.
Waayahay, waxay ila tahay inaad daawato muuqaalka. Haddii aan soo koobo aniga aragtideyda, waxa iiga baxay dhammaan ninkaasi wuxuu ku hadlayo, sida uu sheegayo, waxay iila muuqataa in dhammaanteed ay tahay fikir taageeraya khawaariijta kuna salaysan rabitaankiisa un.
Wuxuu nagala hadlay isagu wuxuu jeclaan lahaa, laakiin waxa xaqiiqda ah ee dalka ka taagan war uma hayo. Wuxuu iska dhigayaa oo uu leeyahay sidii Daalibaan oo kale ayay Soomaaliya qabsanayaan kooxdaas oo loo diyaariyo, laakiin Al-Shabaab maaha sidii Daalibaan. Al-Shabaab waa cadow ummadda Soomaaliyeed, dalkan kusoo duulay, baabi'inaya shacabka, dhiigooda banaystay, qof walboo Soomaali ah raba inay dilaan. Umana suurtogelin hadda kahor, haddana uma suurtogelayso. Inta yaree ku dhumalaysanayna waa laga ciribtiraya, insha Allahu tacaala. Laakiin keliya waxa uu ka hadlay rabitaankiisa un. Dhowaan siyaasiga Faysal Cali Waraabe oo Somaliland kasoo jeeda ayaa sheegay in inta aan la gaarin May inay Shabaab qabsan doonaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waa rabitaankiisa isaguna, sida uu jeclaan lahaa unbuu ka hadlay, laakiin xaqiiqdu intaas waa ka fogta. Haddaan saaxiibkay ka qanciyo midda madaafiicda, inay Al-Shabaab ay Muqdisho meelo kamida ay madaafiic ku tuuraan xilli habiina ama subaxa, wax hadda bilowda 2025 maaha. Maalintay Shabaab ka baxeen magaaladan ilaa maanta way dhacaysay sanad kasta in mararka qaar ay hoobiyaal soo tuuraan oo Xalano lagu tuuro oo waleborka lagu tuuro oo madaxtooyada lagu soo tuuro. Wax dhici jira waa wax cusub maaha. Haddaa isleedaha Al-Shabaab hadda awoodeysto u suurto gashay inay Muqdisho madaafiic ka dhex tuuraan, wax horey u jiri jira waaye saaxiib, wax hadda cusub maaha. Marka waxaan rajeynayaa taasna inaad fahamtay oo aadan awood u arki karin. Saa kuu sheegana, motafecon inta afar nin lasoo saaro meel waa isku sawiri karaan kaamirada wata, laakiin uma dhacdo inay magaaladan Muqdisho xitaa ay kasoo agdhawaadaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka laga noo saaro oo si share gareeya. Waa idin salaamaya saaxiibayaal. Aragtidiinana commentiga nagula wadaaga.